Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo aan ku eegi doono maalinta loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-ka Novembar oo maanta oo kale ku asteysan. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Doctor Cabdikariin Aadan Fagaase, guddoomiyaha Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho, ahna macalin muddo dheer kasoo shaqeynaya qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, muddo ka badan 10 sanana kusoo guda jiray howlaha waxbaridda. Barnaamijka intuu soconayo waxaad ka bogan doontaan kaalinta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed macalinka Soomaaliyeed, xilliyada kala duwan ee macalimiintu ay soo mareen, duruufihii qallafsanaa ee ay kusoo shaqeeyeen intii burburka uu jiray, dowladii dhexe ee dalka uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, macalimiintii shaqeynaysay ee macalimiintii burburka shaqeynaysay maxay ku kala duwan yihiin, bulshaduse tixgelin nuuceeya ayay u hayaan macalimiinta Soomaaliyeed. Su-aalahaas iyo kuwo kale oo la xiriira macalinka Soomaaliyeed ayuu ka jawaabi doonaa Professor Doctor Cabdikariin Aadan Fagaase, guddoomiyaha Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye, marka hore soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay, waana u mahad celinayaa TV-ga Som News iyo Ustaad Xasan Kaahiye iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Aadaan u dhowahay.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida qadarintu ay ku jirto aad inooga ogolaatay in barnaamijkan aad inagala qayb gasho. Maanta oo kale, 21-ka Novembar sanadii 1974-tii ayaa la asteeyey maalin u gaar ah macalinka Soomaaliyeed. Guud ahaan markaad eegto macalimiinta kala duwan ee Soomaaliyeed ee waayo kala duwan waqtigooda ku qaata, maanta oo kale maxay kaga dhigan tahay?
Dabcan 21-ka November waa maalin aada ugu weyn macalinka Soomaaliyeed. Waa maalin mudnaanteeda leh, waa maalin macalimiinta guud ahaan, gaar ahaan macalimiinta Soomaaliyeed, ay aada dabcan u garanayaan, u ogyihiin, uga xisaabtamaan, qiimo gaarana u leh, tilmaamayso macalinka mudnaanta uu bulshada ku leeyahay, macnaha bulshada uu ku leeyahay, waxqabadka bulshada uu haayo, maamuus gaarana u ah. Dowladdii dhexe dabcan 1969-kii ilaa iyo 91-kii soo gaartay ayaa waxay asteysay maalintan la yidhaahdo maalinta macalinka Soomaaliyeed, kuna beegan 21-ka November. Waxaa la asteeyey 1974-tii. Dabcan waxaana loo arkay inay tahay inuu macalinka mudnaan gaara leeyahay, mudnaantaas gaarka uu leeyahay awgeedne loo asteeyo maalin u gaara oo dabcan macno kale iyo ahmiyad kale oo gaar oo ay wadata ma laha oon ka ahayn bulshada dowrka macalinka uu ku leeyahay, qiimaha bulshada macalinka uu u leeyahay, in dadkii lagu baraarujiyo, la xuso, loo dabaaldego, maalin national day ama maalin yani qaran yani la siiyo ayay dabcan dowladdii xilligaas jirtay u astaysay. Ilaa yowmina haadane maantaan taagannahay oo 2016 aan maraynane, dabcan maalintaas way u astaysan tahay, waa u jirtaa. Sanad walbana dabcan waa loo dabaaldegaa. Qaabka loogu dabaaldego iyo sida loo maamuuso ha lagu kala duwanaado oo shalay iyo maanta ha kala duwanaato, laakiin dabcan waa maalin qiimo kule macalinka Soomaaliyeed. Waa maalin macalin walba ku xisaabtamo, uu dareemo bulshada meesha uu ka taagan yahay, macnaha bulshada uu leeyahay, bulshada siday u ixtiraamayso, u qadarinayso, ugu xisaabtamayso maalinkiisaas. Maalmaha kale ee waddanka ama maalmaha qaran ayay ka mid tahay maalintan, waana maalin u gaar ah macalinka Soomaaliyeed, laguna xuso, laguna maamuuso waxqabadkiisa iyo dowrka macalinka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
Waa mahadsan tahay, editore. 1974-tii ayaa la asteeyey, dowladdii dhexe ee majaraha uu hayay Jaale Maxamed Siyaad Barrena maalintan way asteysay. Macalimiintii xilligaa shaqeynayay in maalin u gaara macalinka loo asteeyo siday u arkayeen?
Dabcan taariikhda way isu soo celcelisaa, waxaa la lahaa taariikh tuciidu binafsiha. Maalinkaas macalinka taagnaa, dowlad shaqaynayso Maalin u astaysay macalinkii ayaa jirtay. Waxay ahayd maalin qaran, waxay ahayd maalin macalinka dartiisa shaqooyinka loo fasaxo. Waxay ka mid ahayd maalmaha qaran ee shaqaalaha dowladda iyo gaar ahaan dadka waxbarashada ka shaqeeyo fasaxa ay helaan. Dabcan macalimiinta waxay u ahayd maalin u gaara ay xusaan, xasuustaan, kuna xisaabtamaan ay ahayd. Dabcan maanta iyo shalay waa kala duwan tahay, oo shalay waxbarashada waxaa gacanta ku hayay dowladdii dhexe, gacanta ku haysay xooggeeda. Way jireen waxbarasho gaar loo leeyahay, way jireen, laakiin waxbarashada gaarka loo leeyahay waxaa ka xoog badnayd waxbarashada dowladda dhexe gacanta ku haysaa ka xoog badnayd. Taasaa waxay keentay marka maalintaas dowladda ay u astaysay macalinka Soomaaliyeed in waxbarashada guud ahaan, ama ha ahaado mid gaar loo leeyahay oo private, ama ha ahaado mid dowladdii dhexe hoos tegaysay, in si guud ahaan looga dareemo abaabulkeeda, xuskeeda, maamuusideeda iyo barnaamijyo kala duwan oo lagu xusayo, lagu maamuusayo in loo sameeyo. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa, wayna u badan tahay, maalinta macalinka wax kale iska dhaafay, waxbarashadii hadda waxbarashada dowladda ay gacanta ku hayso waxaa ka badan oo ka xoog badan 80%, 90% waxbarashada private-ka. Marka astaantaas qaran, maalintaas astaanta qaran u ah macalinka Soomaaliyeed, macalinkii in loogu fasaxo, loola dabaaldego, loo yacni muunad iyo maamuus qaran iyo bulsho guud ahaanba in loo sameeyo. Dabcan shalay iyo maanta way ku kala duwan tahay. Shalay xoog badanay lahayd, waa la wada yaqaanay, 21-ka November aa la dhahaa, iskuulla loogu magac daray oo iskuulla waaweyn oo loogu magac daraa jirto oo 21-ka November la yiraahdo. Maalin waxay ahayd munaasabadeeda iyo maamuuskeeda uu xoog badan yahay. Maanta laakiin waa waxa aan jecelnahay inay soo laabato, waa waxaan jecelnahay bulshada in lagu wacyigeliyo maalinta macalinka Soomaaliyeed mudnaan gaarahay leedahay. Sidii shalay ay ahayd maanta ma aha, sidii shalay ay ahayd maanta inaan ka horumarnay ahayd, laakiin dalkii ayaa guud ahaanba sidii shalay uu ahaa maanta ka hooseeyo. Taasaa marka saameynteeda keentay maalmihii maamuuska lahaa ayagana inaysan sidii shalay la mid ahayn.
Dalkii markii burburka uu galay 91-kii, dowladdii dhexena ay gebi ahaanba ay burburtay, macalimiintu shaqadoodii waa ay sii wadeen, iskuulaad iyo jaamacadana dalka waa ay ka hana qaadeen. Burburkii kadib noloshii macalimiinta maxaa iska bedelay?
Waddanka markuu burbur galay, dagaalo ahliga dhaceen, la kala cararay, la qaxay, la baaba'ay, dowladdii iyo qeybihii kala duwanaa ee dowladdii ay ka shaqeynaysay wada burbureen. Waxaa la dhahaa halka qeyb dabcan aan sidii loo baaba'ay oo loo burburay aan u wada baabi'in waxay ahayd qeybta waxbarashada. Kheyr Allaha siiya, dad ayaa isku xilqaamay inay waxbarashadii aasaasaan, dib u nooleysiiyaan, dib yacni loo hana qaadsiiyo. Waxaa lasoo maray dowrar ama marxalado kala duwan ay soo martay. Dadkii marka ugu horreysay inay aamini waayaan waxbarasho private, dowlad wadin, dadka in laga dhaadhacsiiyo, dadaa u dhabar adeegay, xoog geliyey, waqti geliyey, ku guuleystay marka ugu dambeysay inay baahiyaan waxbarashada maanta ee waddanka ka jirta ee private-ka ah, ee sida gaarka loo leeyahay, ee iskuulo leh, machadyo leh, jaamacado leh. Dabcan macalinka shalay markii dowlad jirtay dowladda u shaqeynayay, dowlad mishaarkeeda uu ka qaadanayay, xuquuq dowladeed uu lahaa, macalin dowlad hoos tago, wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ay u dhisneed oo si saxa ay u shaqeynaysay, wuu kaga xuquuq badnaa macalinka maanta, wuu kaga ixtiraam badnaa macalinka maanta. Bulshadii shalay iyo bulshada maantana marna walba isku mid ma aha. Ixtiraam iyo qadarin haddii la dhahana, dabcan shalay macalin marka la dhaho, hadduu ahaa macalinkii dugsiga dhigayay iyo hadduu ahaa macalinkii iskuulka dhigayay iyo haddii ahaayeen macalimiintii profesorada aan dhahayno jaamacadaha dhigayay, way ka xushmad iyo qadarin iyo magac iyo maamuus badnaayeen maanta meesha annaga aan taagannahay. Isbeddelka guud ahaan adduunyada ka jiro, gaar ahaan annagii oo marxalado kala duwan oo baaba iyo burbur iyo dhibaato marnay, ayaa waxay saameyn ku yeelatay caqliyaddii iyo maskaxdii bini aadamkii saameyn ku yeelatay. Dabcan macalinka Soomaaliyeedna bulshadaas ayuu qeyb ka yahay. Xuquuqdii uu shalay lahaa maanta dabcan sidii loogu talagalay uma helo.
Ixtiraamkii shala uu lahaa maanta sida loogu talagalay uma jiro. Waan rajeynaynaa insha Allah baraarug badan bulshadeena inuu ka jiro, wax badanna sidii yani xilli ka hor la ahaa xagga waxbarashada inaan maanta laga ahayno, iskuulaadkan badanayo, jaamacadaha badanayo, waxbarashadan badanayso, inay caqliyadii iyo maskaxdii iyo habdhaqankii dadka wax badan ay ka bedeleyso, oo 2000 iyo dhowr iyo sagaashankii iyo maanta meesha aan taagannahay dabcan wax badan way kala duwan tahay. Maalin maalin ka dambeysa waa sii wanaagsanaanaynaa, waxbarashadana way sii horumaraysaa insha Allah.
Marka si loo eego, waxaad ka dhawaajisay in goobihii waxbarashada ay sii bateen, jaamacadihii, iskuulaadkii iyo macaahidii dalka ka hana qaadayay ay sii barteen, oo shaksiyaad ganacsato iyo aqoon-yahano isugu jira ay jaamacado iyo iskuulaad yagleeleen, macalimiinta xirfadooda ku shaqaysanaya. Tira badnaanshahaas xarumaha waxbarashada ma dan baa ugu jirta mise dhibkii unbay dhib usii kordhisay?
Dabcan waxaan is leenahay wax bato waxa ugu qiimaha badan maanta waa waxbarashada inay badato, waa waxa ugu qiimaha badan bulshada ay u baahan tahay. Iskuulaadka maanta ka furan guud ahaan wadanka, gaar ahaan gobolkan hadda aan joognay Banaadir, iyo jaamacadaha ka furan iyo dadka wadanka ku nool marka la fiiriyo, dadka waxaa mudda inay ka badan yihiin goobaha waxbarashada ee maanta shaqaynayo. Goob waxbarasho oo furanto laba shayba way soo siyaadisaa. Waxay keentaa bulshada qeyb ka mid ahon waxba baranaynin inay wax bartaan. Waxay kaloo keentaa ay abuurtaa bulshada qeyb ka mid ahoo wax baratay oo aanan shaqaynaynin oo baagaboontanimo iyo shaqo la'aan haysay noocay ahaataba inay meeshaa shaqo uga abuuranto. Goobaha waxbarashada oo badataan macallimiinta waxay u tahay faa'iido oo shaqo abuur badanaa sameysmo. Waa gaaraynaa, waana taagannahayba, almost waqtiga waa taagannahay. Waxaa la lahaa shay sheeg sheegiisa hadduu bilowdo, wax ka qabashadiisa wuu bilowdaa. Shalay waxbarasho ma jirtaa ma jirta miya ayaan sheegaynay. Maanta waxaan leenahay waxbarashadii waa badatay, iskuulaadkii waa bateen, jaamacadii waa bateen. Waxaan nagu bilowda marka inaan wax ka sheegno wax la yidhahdo tayada, waan dhahno tayo xumaa jirto, tayo lama hayo, iskuulaadka waa iska badan yihiin, jaamacadaha waa iska badan yihiin. Kulamaa shayga sheeg sheegiisa uu bato, wax ka qabashadiisana way badanaysaa, way imaanaysaa. Marka jaamacadaha oo badan iyo iskuulaadka oo badan iyo macadyada oo badan, way jirtaa dhaliilo xagga tayada ah iyo sidii wax loo rabay inaysan jirin. Haddana dhinaca kale waxqabad weyn oo aan marna la inkiri karin oo bulshada lagu horumarinayo, lagu dhisaayo ayaa taagan, oo meel walba oo maanta wax lagu baranayo arday Soomaaliyeeda fadhiyo, macallin Soomaaliyeeda joogo. Waxaa la isbarayaa, qaabka wax la isku baraayo iyo waxa la isbaraayo dhaliisheeda way yeelan karaan. Dhaliisha inay jirto in la ogaadana waxaa waaye waa marka ugu horeyso oo xalka uu ka bilaabanayo waaye. Marka insha Allah wixii hadda ka dambeyso way imaan doontaa in lagu tartami doono horumarinta tayada, kor u qaadista tayada, kobcinta tayada waxbarashada way imaanaysaa, waana la taagan yahay waqtigeedii. Waana rajeynaynaa insha Allah wax badan inay sii horumaraan.
Doctor Cabdikariin Aadan Fagaase, macalinka waxaa lagu tilmaamaa shumac ifaayo oo ayaa lagu tilmaamaa. Dhanka kale dadka qaarkood waxa ay tilmaamaan macalinka inuusan hanti badan uusan abuureynin oo uusan noqonaynin nin leh daaraha ugu dhaadheer, uusan noqonaynin nin xirfadda macalinimada ah lacag ka tacba. Muddo ka badan 10 sanaad xirfaddan macalinimada aad ku jirtay, bal arrimahaasi sidey u jiraan?
Dabcan xaqiiq waaye, macalinka dadka shaqeeya waxaa la dhahaa dadka ugu shaqada badan waa. Hadduu iskuulkii joogo ama jaamacaddii joogana wuu shaqeynayaa, hadduu waddada maraayana wuu shaqeynayaa, hadduu guriga joogana wuu shaqeynayaa. Hadduu iskuulkii ama jaamacadda joogo darsigii iyo cashirkii uu bixinayaa, hadduu guriga joogo diyaarintii uu ku jira, hadduu waddada maraayana dariiqadii shalay uu wax ku baraayay iyo habkii uu isticmaalayay suu u horumarin lahaa, uu wax u quruxsan lahaa, fikirkeeda iyo maskaxdeeda ku jiraa. Waa laga yaabaa caqabado yaryar oo galaaska uu kala kulmay suu iskaga xalin lahaa berri iyo beriga ku xiga iyo maalmaha kale ee xiga imaanayo wuu ku jiraa. Marka waxaa la lahaa waa shaqo joogto ah, waana adeeg la rabo bulsho in lagu qanciyo. Wax laga shaqeeyana waxa ugu adag waxaa la dhahaa qancin caqliyad iyo maskax iyo rabitaan qof waaye. Iyadoo saas ay tahay, haddana macalinka waxa uu helayo oo shaqadaas uu qabtay feedbackeeda ah Oo maanta bini aadamka ku xisaabtamo oo ah salariga ama mishaarka macalinka la siinayo. Dabcan 100% uma dhigmo. Waxa uu bixinayo iyo waxa macalinka usoo noqonayo waa waxaan yani kaafi kala dheeri wixii la dhihi jiray, waa waxaan isku dhigmin waaye. Aqoon, maskax, waqti, maal la geliyay uu bixinayaa, wuxuu helayaa wax yani maal ahaan aada u yar uu helayaa. Wax hanti badan iyo tacab weyn laga sameeyo maahan, waa wax nolol maalmeedka macalinka uu ku ilaashado. Laakiin macalinka muxuu ku qanacsan yahay? Wuxuu ku qanacsan yahay macalinku, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay dhisaha bulshada, oo bulshada qof walba oo ka hana qaado, ama ha ahaado ciidan, ama ha ahaado caafimaad, ama ha ahaado technolojiyo, ama ha ahaado saxaafad, ama ha ahaado arrin bulsho kale ama dhaqaale, majaal walba oo bulshada ay leedahay oo horumar laga sameynayo waxaa saldhig iyo asaas u ah macalin. Macalinka iskuulka joogo, macalinka dugsiga joogo, macalinka jaamacadda joogo ayaa wuxuu saldhig u yahay guusha qofka magaalada jooga ee guuleysanaya, ee bulshada dhexdeeda ku guuleysanayo. Qofkaas macalinaa soo saaray, oo macalinka ugu horeeya waa waxaa la dhahaa waa hooyada ilmaha dhashay soo barbaariso, maxaan ku idhahdaa, ilmaha markay dhashaan kadib. Marka macalin la-aan qof nolol horumar ka sameeyay adduunka ma soo marin, taariikhna looma hayo, cilmiga caqligana wuu diidaya. Marka macalinka wuxuu ku qanacsan yahay oo yani dhiiragelin u ah, ma aha wax inuu dadka ka helo, ee waxay tahay sumcadda, magaca, dowrka ka yani kaalinta qiimaha leh ee bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay, oo la-aantiis uu aaminsan yahay bulsho inaysan jiri karin, dhaqaalena uusan socon karin, teknolojiyana aysan hormari karin, caafimaadna uusan jiri karin, bulsho iyo isdhexgal bulsho iyo horumar bulsho iyo isgacan qabsi bulshona aysan jiri karin hadduusan macalin joogin. So macalinka marka wuxuu ku qanacsan yahay, yani dhiiri gelinayo tiirkaas iyo dubdhexaadkaas inuu yahay, waayo waxa ugu muhiimsan. Dhinaca kale dabcan waa waxa aan wax badan soo jeedinayno, in macalinka saas loo aamino, yani inuu saldhig u yahay bulshada in loo aamino, xuquuqdiisa iyo waxa uu u baahan yahayna waa dabcan lama taabtaan. Yani bulshooyinka qaar ka mid a waxyaalaha ay ku horumaraan waxaa ka mid a ixtiraamka iyo qadarinta ay macalimiintooda siiyaan.
Waa gartay. Iminka guddoomiyaha jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho ayaa tahay. Macalimiin badan oo master, PhD isugu jira ka howlgala. Sideed u daryeeshaan ama tayada macalimiinta ardadu ay waxbarayaan sideed ku ilaalisaan, sideedse ku xulataan?
Dabcan waa valid question waaye. Ana processaan leenahay oo la yiraahdo habka ama hanaanka shaqaaleysiinta. Habkaas ayaa dabcan wuxuu tilmaamayaa macalinka jaamacadda ay u baahan tahay ee la rabo in yani loo dhiibo maado, arday uu waxbaro. Yani habkaas ayaan marsiinaa oo ah macalinka in CV-giisa marka hore la helo, tixraac shaqadiisa iyo aqoontiisa la sameeyo, kadibna la geliyo xilli tijaabo ah. Sidaas haddii uu noqdo qof ka soo baxo shaqadii iyo hawshiina, sidaas uu hawshiisa kusii wato. Dabcan waxaa jiro committee ama guddi qaabilsan xagga akademiyada oo qaadashada macalinka, macalinkan wuu u habboon yahay iyo uma haboono, iyo ka tala bixinta macalinkaas inuu yahay macalinkii ku habboonaa maadadan, yani macalinka ku habboonaa kuliyadan, macalinka ku habboonaa ardayda maanta taagan ee 2016 gobolka Banaadir wax ku baranayo inuu wax u dhigo. Yani waxay leeyihiin yani criteria leeyihiin. Criteriadaasa dabcan macalinka laga fiiriyaa. Macalinkii criteriadaas kasoo baxo ama tilmaamahaas jaamacadda, gaar ahaan xafiiska akademiyada u dejisan, macalinka kasoo baxo ayaa wuxuu noqdaa macalin loo qaato inuu jaamacadda wax ka dhigo, macalin ka noqdo, ardaydana wax baro.
Waa gartay. Jaamacadda Himilo maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale? Ardayga maanta kasoo qalinjibiyey dugsiyada sare ee dalka daawanaya guddoomiyihii jaamacadda Doctor Cabdikariim Fagaase oo ka hadlaya munaasabadii maalinta macalinka ka hadlaya, daawanaya, Waxyaabaha uu usoo dhiiran karo jaamacadda jaamacaduhu ay kaga duwan tahay maxay tahay?
Marka wax la sameynayo, sa Xasan, waxaa waaye waa inaad la timaadaa yani innovation, inaad la timaadaa hal abuur, yani aad leedahay waxaan waa shaqo ahaanna waan ku horumarinayaa, dadkiina wax waa ugu qabanayaa. Dabcan jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadaha ka howlgala gobolka Banaadir, bixiya adeega waxbarashada heerka sare, leh kuliyado kala duwan oo ilaa lix kuliyadood gaarayo, takhasusaadkooda ay kala duwan yihiin. Su-aasha ah jaamacadda maxay tilmaam ahaan kaga duwan tahay jaamacadaha kale, annaga waxaan aaminsannahay waxaan taagannahay qarnigii 21aadaan taagannahay. Waxaan maraynaa 2016. Adduunyada maantay waxna waa muhiim, waxna muhiim ma aha. Shalay caqliyadda iyo fikirka bini aadamka meeluu saarnaa, maantana meel kaluu taagan yahay. Annaga waxaan rabnaa ardayga aan soo saareyno, waxaa aragti noo ah laba meel inaan ka dhisno wax la yidhaahdo technical ability iyo wax la yidhaahdo human interaction skills. Yani technical ability waxaa waaye ardayga kuliyadda uu baranayo si xirfad leh inuu u barto, uu noqdo. Matalan ardayga hadduu baranayo business, uu baranayo qof professionally business abuuri karo, maamuli karo, shaqadii qaban karo inuu ahaado. Hadduu baranayo IT, qof theoretically wax u bartay inuusan ahayn, arday jaamacadu kasoo baxay aan la dhehaynin, inuu ahaado arday yacni all IT problems oo dhan solve garayn karo, yacni fikir ahaan, aragti ahaan iyo farsamo ahaan u diyaarsan. Hadduu yahay arday caafimaad baranayo, tusaale ahaan nurse uu yahay oo kale, oo kalkaaliye uu yahay oo kale, arday jaamacadda dhigtaan ay ka mid yihiin, in uu ahaado arday nurse ah, yacni professionally qofka nurse-ka xirfadii looga baahnaa, farsamadii looga baahnaa, aqoontii looga baahnaa ay u dhammaystiran tahay in uu ahaado. Taas marka waxaa la waa technical ability. Yani shaqo marka loo diro ardaygaas, shaqadiisii farsamo ahaan inuusan baahi tababar iyo baahi dib u dhisid inuusan u baahnayn, ee automatically shaqada uu gacanta ka qaban karno. Dabcan waxyaalaha nagu dhaliyeyna waaye markaan jaamacadda sameynayna, qiimeynta aan sameynay, inaan aragnay arday badan oo qalin jebinayaan, yani waxbarashadii u dhamaatay, haddana u baahan mar labaad yani in dib loosii dhiso u baahan. Marka in aan mar labaad loosii baahanin, qofkan dib ha loosii dhiso, ee noqoto technicalitygiisa iyo farsamadiisa mid xoog leh. Tan kale, ardayga in la dhiso, laga dhiso xagga dhexgalka bulshada. Maanta shaqooyinka adduunka waxay noqdeen wax la yihahdo team work. Qof maanta keligiis shaqaysan kara ma jiro. Qof walba shaqadiisa maanta waxay ku xiran tahay la shaqaysashada bulshada. Shalay marka qofka la weydiin jiray keliya xirfadaada maxay tahay, maanta xirfadaada maxay tahayna way taagan tahay, dadka iyo la tacaamulka dadka iyo sida dadka ula tacaamushaana way tahay. Marka annaga principleska ama aragtiyada jaamacadda ay ku dhisan tahay waxay tahay, oo aan isleenahay unique-na waa la tihiin, in wax badan la xoojiyana way tahay, inaan soo saarno arday xirfadaysan, dhanka kalena akhlaaq iyo dhaqan, la tacaamul, la dhaqan, yani wax la wadaagis bulsho sameynayo oo halkaas aada uga dhisan. Taas marka waxay keentay in yacni waxyaalaha ardayga aan siinayno xoogga loogu saaro wixii professionka, dhinaca kalena jaamacadda inta uu joogo ardayga uu dhiganayo aan waqti badan ku bixino, waqtina inuu class qaato, waqtina shaqadii uu baranayo, fieldiga uu baranayo ka shaqayntiisa inuu xoogga uu saaro. Taasa hadda waxay qasabta hadda ardayda caafimaad ka dhigato oo kale waxay aada xoogga u saaraan practicingka, yani isbitaallo kala duwan oo magaalada ku yaallay wada tagaan, halkaasi waxay kusoo sameeyaan practical activitieski, halkaas kusoo sameeyaan classeskii, cashiradiina waa ay qaadanayaan. Meesha hal semester oo kale ama bilooyin ardayga laga siin lahaa practicadii, annaga waxaan practicada siinaynaa yani ugu yaraan 2 sano. 2 sano ardayga dhiganayo kuliyadda caafimaadka waa inuu practical jaamacadda uu qaataa 2 sano, yani muddo 2 sano, semesterka koowaad, semesterka labaad ilaa semesterka afraad markuu dhaafo, yani semester 4 ilaa iyo semester 8 waa 2 years waaye. Labadaas sano ardayga aqoon ahaan waa dhisnay, farsamo ahaan soo u dhismo.
Labadaas sano ardayga wuxuu ku dhex jirayaa practical ku dhex jirayaa.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkan kusii saqeynaa. Muddo dheeraad macalin soo ahayd, caqabadihii ugu waaweynaa intii galaas aad ku jirtay, cashar aad sharxaysay, aada la kulantahay, bal inoo soo koob.
Dabcan caqabad marka laga hadlayo kala duwan tahay. Macalin iskuul joogo, jaamacad joogo, arday duruufaha maanta uu ku nool yahay wadanka iyo shalayba aan iska dareensannahay, waa caqabada kuwa iska routine oo joogto waayo. Arday ku aflagaadeeyo, arday isla fahmi weysaan nidaamkii classka, waa iska normal waaye. Waxay igu yaab ku badnaa waxay ahayd hal qiso oo aan xasuusto oon hilmaamin, oo arday hadda ka hor, yani anagoo iskuul joogno oo iskuul yani shaqadiisa hayno, macalimiinta iskuulka ka mid ahaa, ardayga wuxuu aflagaadeeyey, galaaska ku dhex aflagaadeeyey waalidkii oo aflagaadeeyey, macalinkii oo aflagaadeeyey, cafwan. Macalinkii markuu aflagaadeeyey, adiga aabahaa saas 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 iyo hooyadaa saas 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 oo kale ah u dhahay. Ardaygii waa lasoo saaray galaas, waa laga soo saaray, maamulkiyaa loo keenay. Maamulkii marka loo keenay ardayga, waxaa la yidhi iskuulka ma imaan kartid, waa inaad la imaataa waalidka. Waalidkiiyuu la imaaday. Waalidkii markuu keenay oo galaaskii lasoo galay, xafiiska maamulka uu imaaday, waxaa la yidhi wiilkaaga wuxuu sameeyey, macalinkii caayay, aflagaadeeyey, saas iyo saas iyo saas uu dhahay. Intii cunugii uu macalinka ku dhahay oo 10 jibaaran ayaa waalidkii wuxuu ku yidhi isla meesha cunugii ku dhahay, saas adoo ah oo saan ah oo aabbaha saan yahay oo hooyadaa saan tahay, seed u tiri macalinkaaga? Marka automatically meeshaas yani waxaan hilmaaminay ka mid tahay. Ardaygaas maamulkii isla marka go'aan ay qaateen, waxay dareemeen cunugan miskiinka hooyar inaysan waxba ka qaldaneen, waxa qaldan ay tahay Tarbiyada guriga iyo dhaqanka guriga.
guriga.
Marka qisaska macalinka uu la kulmaayo intuu macalinimo ku jiro wax aada u ballaaran waaye.
Doctore, ilaa iyo darajo dhaktar ayaad gaartay, macalinna muddo dheeraad ahayd. Xirfadan macalinimada ma ku qanacsan tahay?
Su-aashaas dhowr qofood hadda hore ii weydiisa waa ay jirtaa. Marna Xasan qofaan sheekeysanayno macalin usoo ahaa, waddan ka tegay, wuxuu aaday khaarijkaas, dibadahaas u aaday. Marka waa internetka Xasan ku sheekeysanaynay, wuxuu yidhi weli macalin maata. Marka marna waa ku qoslay oo waxa qariiba ila noqotay, marna sharafay ila noqotay oo qofki inuu dareensan yahay weli inaan yani ku taaganahay weli dariiqii. Dabcan ku qanacsanahay, waa jeclahay profession qof walba aan oga sheekeeyo waaye oo aan dhaho haddaad haddaad profession yeelanayso, noqo macalin.
Muhiimaddu waad ku qanacsan Waa gartay. Maalintii macalinka la taagan yahay, galaas aad mararka qaarkood gashaa, ardayaad gashaa. Cabdikariin Fagaase, Doctor Cabdikariin Aadan Fagaase, ma nin aada u kulkulul oo fasalka markuu galo galitaanka fasalkiisa la dareemaya, mise waa nin bulshaawi ah oo ardada iyo isaga ay wada falgalaan?
Wallahi su-aal waxaa waaye ay ku fiican tahay in la weydiiyo ardayda, in la weydiiyo ay ku fiican tahay oo asxaabteeda ay dhahaan war ustaadka maxaa ka dhihi laheedeen oo magacee u bixin laheedeen? Dabcan macalimiinta magacyaa loo bixiyaa. Waxaan is leeyahay weli magac la ima bixin.
Weli Cabdikariin aad tahay.
Cabdikariina la dhahaa, ustaad Fagaasa la dhahaa, ustaadkii xagga ahaa laima dhihin. Dabcan waxaan iska aaminsanahay waxay tahay adeeg, qaylo, inaad iswaasho, inaad yani humanitygii iyo bini aadamnimadii aad si oga baxdo, waxay ka baxsan tahay xeendaabka waxbarashada, way ka baxsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Macalinka inuu saaxiib la ahaado waa ardada. Waxaan aaminsanahay marka aragti ahaan iska dareensanahay wax badan inaan saaxiib la ahay ardada aan saaxiibada nahay.
Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, maxaad kula dardaarmi lahayd macalimiinta Soomaaliyeed, ardada aad macalinka u tahay, ardada kale ee jecel in jaamacadda Himilo ay iska diiwaangeliyaan intaba?
Macalimiinta waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay wax laga shaqeeyo waxa ugu qiimaha badan bulshada in la dhiso. Waxa ugu qiimaha badan ee bulshada lagu dhisana waa waxbarasho. Waxaa la dhahaa maalgelintan ugu qiimaha badan leh waa in qof la maalgeliyo, laguna maalgeliyo in wax la baro. Wixii ugu qiimaha badnaayaan haynaa oo waxbarasho ah. Aan ku qanacsanaano, aan dhisno bulshadeenna. Waa la idinkaga abaalhayaa, waana mudnaan iyo mahadnaq waa ku mudan tihiin. Waa u hambalyeynaya macalimiinta guud ahaan, gaar ahaan macalimiinta Soomaaliyeed. Ardayda waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan aan idinkaga baahna macalimiin haddaan nahay waxay tahay Inaad nagu ixtiraamtaan, nagu sharaftaan, nagu qadarisaan inaan macalimiintiina nahay, inaan idin dhiseyno, inaan cilmi aqoon idin siinayno. Noo soo duceysaan markaa idinka maqannahay. Haddaan is aragnana weji furfuran, farxad leh, soo dhaweyn leh nagu qaabishaan oo nalaga leexanin, salaantana nala geesmarin. Guud ahaan macalimiinta saasaan ugu hambalyeynaya, ardaydana dabcan saasaan u rajeynaya. Jaamacadda Himilo Soomaali o dhan ay u furan tahay, ardayay u furan tahay, macalinay u furan tahay, qof walbay u furan tahay. Waa meel dabcan bulshada dhisideeda iyo kor u qaadisteeda iyo kobcinteeda loo aasaasay waaye. Waxbarashadeedii iyo daraasadeedii iyo shaqadeedii sida normalka ahayd ay u socotaa. Insha Allah waxaa u dhamaaday hadda ardaydii imtixaankii oo midtermkii u dhamaaday, oo ugu hambalyeynaya si gool iyo nabad inuu ugu dhamaaday. Dabcan waxay kasoo noqonayaan midtermkii kasoo noqonayaan, soo noqosho wanaagsan, shaqo wanaagsan insha Allah. Si guud ahaana iskugu hambalyeynayna maalinta macalinka Soomaaliyeed. Gaar ahaanna waxaan u hambalyeynayaa Ustaad Xasan Kaahiye oo isagana dabcan macalimiinta Soomaaliyeed ka mid ah, oo macalin iyo soo bandhigistii macalin iyo ka hadlidii macalin, waa macalin horena macalin uu ahaa, haddana macalin ah, saxaafaddana macalin kasi ah. Aadaan ugu hambalyeynayaa maalinta macalinkana, waa ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa unuu hambalyeynayaa shaqaalaha guud ahaan Somali News TV. Dabcan taasaan dhihi.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaan kaga mahadcelinayaa barnaamijka Doctor Cabdikariin Aadan Fagaase, guddoomiyaha Jaamacadda Himilo, oo xog badan oo ku aadan maalinta macalinka inala wadaagay. Sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aad baad umahadsantahay.
Maasha Allah.
Okay, aad baad.